Kulan wacan daawade, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkan waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka muuqaalkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah maamulka Puntland oo si xun u bahdilay garaadadii SSC, Cabdirasaaq Khaliif oo laga eriyay Garoowe, bahdilna la kulmay, ciidanka qaranka Somaliland oo gacanta ku dhigay baxsadka kooxaha hubantay, wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Laascaanood iyo xogtii ugu dambeysay ee magaaladaas laga helayo. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. U diyaar garoowa muuqaalkan shaargarey daawade nagu soo bir haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro. Waxaan kuugu soo gudbin doonaa halkan wararku xiiso geliya oo la xiriira guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, si gaar ah duulaanka argagixisadii hubanta ay ka wadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hagaaga daawade, waxaa jirta dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey in ay wadaan ciidanka Somaliland, kuwaas oo ay ku galayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana amarkii ugu dambeeyey bixiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo laga yaaba in saacadaha soo socda uu gaaro magaaladaas. Haddaba baxsadka ayaa waxa uu u bilowday xubnihii horjoogayaasha u ahaa maamulka SSC ee ka dagaalamayay magaalada Laascaanood. Puntland oo kaabaysa kolkii hore ayaa markan bilowday inay si xun u baadisho garaadada SSC, waxaana xubnaha ay wararku ay sheegayaan in loo diiday inay ka baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiil ka tirsan kuwa Somaliland oo xogtan sirta ah baahiye waxay sheegeen in ciidamada qaranka Somaliland ay heleen xogta in Puntland ay diiday in garaadada qaarkood ay ku bixiyaan gaadiidkooda dagaal, taas beddelkeedna ay ka baxsadeen in gacanta lagu dhigo. Xogtu waxay sheegaysaa in madaxweynaha Somaliland uu amray in lasoo xiro guud ahaan ciidamada Somaliland oo ay soo qabtaan xubnaha horjoogayaasha ee garaadada ay ku jirto. Tan iyo markii magaalada berigeed ay galeen ayaa waxay garaadadu bilaabeen inay ka baxaan magaalada oo ay aadaan dhanka iyo Puntland, balse Puntland ayaa baadil xoogan kula dhaqantay, halka warar kale ay sheegayaan in ciidanka qaranka Somaliland ay xireen jidka dheer ee Garoowe, taasoo keentay in ay bixi waayaan garaadada. Puntland waxay bilowday bahdilka garaadada, waxaana dhinaca kale kala tegay beelihii magaalada ku dagaalamayay, taasoo soo dedejisay cabsida ay qabaan garaadadii SSC. Sida hadda xogta ay sheegayso, maamulka Puntland ayaa si gaar ah u beegsanaya garaadada, waxaana bahdilkooda u yimid kadib markii madaxweyne Deni uu diiday inuu baxsadka garaadada u sameeyo goobo ay galaangal ka dhigtaan amaba ay ku xaroodaan. Sidaas oo kalena xogta ayaa sheegaysa in garaadada haddii ay galaan dhanka Puntland, Puntland laga yaabo in si caalami ah loola hadlo oo beesha caalamka ay la hadasho, kuna aadan in xubnahaas loo gacangeliyo maamulka Somaliland. Qaranka Somaliland waxa uu daneynayaa in beesha caalamka ay soo saaraan waaran maxkamadeed oo caalami ah, iyadoo laga duulayo in qaranka Somaliland ay kusoo duuleen garaado iyo xubno kale oo argagixiso taageeraya. Taas ayaa sababta taageeraysa qaranka Somaliland inay xilligan helaan waaran maxkamadeed oo caalami ah oo loo jaro xubnihii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool colaada ka waday. Saraakiishii xogtaan ka helna waxay sheegaysaa in hadda magaalada Laascaanood ay ku dhex dhumaaleysanayaan garaadada, Puntlandna bahdilka ay ku bilowday ay tahay inaysan wax gurmad ah siin oo ay ku dhuumaaleystaan Garoowe. Isla geesta kale, Garoowe waxaa lagu bahdilay Cabdirasaaq Khaliif oo ah horjoogihii hore ee guddoonka golaha wakiilada Somaliland guddoomiyaha uu ahaa. Horjooga Cabdirasaaq Khaliif waxa uu ka mid ahaa xubnihii hogaaminaya dagaalka Laascaanood, isagoo ka tagay qaranka Somaliland lana saftay jabhado iyo sidoo kale hubanta Laascaanood ka dagaalamaysa. Balse markay xaaladdu ay cakirantay kadib, Cabdirasaaq ayaa bilaabay in uu la safto dhanka Puntland. Kolkii horeba qorshihiis waxa uu ahaa in Laascaanood uu ku daro Garowe oo uu maamulkaas ku biiriyo, balse waa ay ka fashilantay guud ahaan qorshihiisa. Hadda Garowe ayaa laga eriyey, maadaama Puntland ay aragtay in xubnaha Laascaanood gebigoodba maxkamad caalami ah looga yeeri karo, taasoo Puntland ay ka cararayso inay ku lug yeelato. Xaalad kacsanaan ayaa ku bilaabatay xubnihii garaadada, horjooga Cabdirasaaq Khaliif iyo horjooga Cabdimadoobe, oo gebigoodba ku bax dhuumaaleysanaya magaalooyin kala duwan oo markii horeba colaada ay ka abaabulayeen. Cabdirasaaq Khaliif hadda waxa uu daneynayay in uu Laascaanood ku daro Puntland, isagoo halkaas siyaasad ahaana ku biiri doonaa baarlamanka dowlad goboleedka Puntland, balse qorshihiisa waa uu fashilmay. Ciidamada qaranka Somaliland ayaana gacanta ku dhigay xubno badan oo ka mid ah kuwii la shaqeynaya Cabdirasaaq Khaliif, kuwaasoo magaalada Laascaanood ku sugnaa.
Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka jira, waxaana jirta in dhaqdhaqaaqyadaas ay imaanayaan iyadoo kooxaha huwanta badankood ay magaalada dhexdeeda ku dhex dhuumaaleysanayaan. Maalmo ka hor dagaal xoogan ayaa ku dhex maray qaar ka mid ah xaafadaha magaalada xubno kala taabacsan garaadada Cabdirasaaq Khaliif iyo Cabdimadoobe. Sidaas oo kale beelaha qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadooda ay kala baxayaan magaalada, sababtuna ay tahay in kolkii horeba dagaalku aan ahayn mid qadiyad loo dagaalamayo oo ahaa mid Puntland daneeda gaarka ay ka wadatay. Wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland ayaa kol hore waxa uu sheegay inay jirto in xogo badan laga helayo in dagaalkaas sababta loo abaabulaya ay tahay in Puntland ay qorsheynayso in Laascaanood ay ku darsato maamulkeeda. Hadda qorshahaas oo uu la waday Cabdirasaaq Khaliifba fashil ayuu ku yimid. Gaarigii oo Cabdirasaaq Khaliif ka xaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu dhinaca kale ku la sheegay inuu mar kale gacanta u galay ciidanka qaranka Somaliland, bahdilkaasna ay ka dambeeyaan Puntland. Xogta ayaa sheegaysa in ay gaarigaas oo ku yaalay qeybo ka mid ah magaalada loo gacangeliyay ciidamada qaranka Somaliland. Sirdoonka Somaliland ayaa muujinaya feejignaan xoogan oo ah inay gacanta ku dhigaan baxsadka kooxaha huwanta, waxaana xubinta ugu weyn ee hadda la baadigoobayo uu yahay Cabdimadoobe, Garaad Jaamac iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif oo isna magaalada ka maqan. Inkastoo Cabdirasaaq uu kol horeba ka baxay magaalada Laascaanood, haddana sirdoonka Somaliland oo ay ku daba jiraan inay gacanta kusoo dhigaan xubintan oo kolkii horeba kasoo goostay qaranka Somaliland. Saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland waxay sheegeen in sirdoonkooda oo xoogan ay keentay inay qabtaan qaybta bari ee magaalada. Sidaas oo kale sirdoonka Somaliland ayaa ku guuleystay in gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku kala fardhiyaan ciidankii garaadada hogaaminayeen, kuwaas oo dagaalku marar badan ay geliyeen. Saraakiil badan waxay sheegeen in xaaladdu ay kacsan tahay oo marba marka ka dambeysa laga yaabo in dagaallo ay ka qarxaan magaalada Laascaanood. Sirdoonka Somaliland ayaa feejignaan xoogan qaba, halka ciidamada qaranka Somalilandna jiidda hore ee dagaalka ay geeyeen gaadiidkii dagaal ee ugu tiro badnaa si ay ula dagaalaan kooxaha huwanta iyo sidoo kale loona soo qabto xubnaha waaranka maxkamadeed loo jaray ee uu horjoogo yahay Cabdimadoobe iyo Garaad Jaamac. Garaad Jaamac iyo Cabdimadoobe khilaaf ayaa ka dhexeeya oo ah in magaalada aanu ka bixi karin Garaad Jaamac. Xaaladuna waxa ay xogta laga helayo gudaha Laascaanood ay sheegaysaa in Garaad Jaamac iyo Cabdimadoobe ay isku khilaafeen in iyadoo Cabdimadoobe dagaalka la geliyey sidaasna lagu baadigoobayo aanu ay xilligan macquul ahayn in Garaad Jaamac uu ka baxo Laascaanood. Garaad Jaamac oo Laascaanood ka baxa waxay keenaysaa in ciidamada qaranka Somaliland si buuxda gacanta ay ugu dhigaan magaalada, sidaa daraaddeedna loo qaqabto xubnaha ka tirsan kooxda huwanta ee dagaalka hurinaysa iyo horjoogahooda Cabdimadoobe. Tiro dhowr jeer ayee sirdoonka Somaliland waxay gacanta ku dhigeen xubno badan oo ka mid ah ciidanka Cabdimadoobe, kuwaas oo xogaha halkuu ku sugan yahay dhiibay. Somaliland oo kaashanaysa beesha caalamka ayaa bilowday in maxkamad caalami ah ay ka codsato in loo jaro xubnahan uu hogaaminayo Garaad Jaamac. Garaad Jaamac tani markii uu maqlay in sirdoonka Somaliland ay qorsheynayaan inay isaga gacanta ku dhigaan, waxauu bilaabay inuu baxsad ka noqdo xitaa askartii kol hor ilaalinaysay ee huwanta ka tirsan iyo beelaha qaar oo uu diiday inuu kula kulmo magaalada Laascaanood. Khilaafkooda ayaa taasi sii xoojisay oo waxay keentay in magaalada gudaheed ay ciidanka ku dhex dagaalamaan, waa kuwa huwante oo iyaga khilaaf uu bilowdo. Nabadgelyo daawade.